Dhimatay meedkeeda hooyadeedaan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba Dadka difaacno gabadhaa cidda alaal ciddii taqaana hooyadeed way dhimatay si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabadaha u yimaadaan.
Si degdeg
Geesay iyo ciidanka Haramcada kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed way dhimatay, qaraxay ku dhimatay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maqaayadan waxaa ku cunaya Fatxi. Qarax daran, qaraxyo daran labaa dhaceen. Alxamdulilah, aniga waa nabad qabaa. Halkaas hadda ka soo baxay jingadaha hoostooda. Ilaahay ku mahadsan, alxamdulilah. Ilaahay adaa mahad iskale. Qarax xun oo ahaay, maqaayaddii waa lagu baaba'ay. Dadkii meelaha ku jira meelaha ka baxana bal ya meel laba meel laga bixi karo ma laha.
Oh my God! Wallahi qarax kala dhac waa kaas. Meesha hadda waay, meesha hadda waay. Allah, ummadii waa baabi'een. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kii labaad waa innaa lilah. Muraayadin waa daadato kordhin masaqafka nagu soo jirto tana. Innaa lilah wa innaa ilaihi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War saxaafadeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisadahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin, kuwaasoo naftu ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda, oo muujinaysa taas oo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed een waxba ka galabsanin argagixisada, laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba Dadka difaacno gabadhaa cidda alaal ciddii taqaana hooyadeed way dhimatay si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabadaha u yimaadaan.
Si degdeg
Geesay iyo ciidanka Haramcada kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed way dhimatay, qaraxay ku dhimatay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maqaayadan waxaa ku cunaya Fatxi. Qarax daran, qaraxyo daran labaa dhaceen. Alxamdulilah, aniga waa nabad qabaa. Halkaas hadda ka soo baxay jingadaha hoostooda. Ilaahay ku mahadsan, alxamdulilah. Ilaahay adaa mahad iskale. Qarax xun oo ahaay, maqaayaddii waa lagu baaba'ay. Dadkii meelaha ku jira meelaha ka baxana bal ya meel laba meel laga bixi karo ma laha.
Alla, ummadii waa baaba'een. Inaa lilah wa inaa raajicuun.
Kii labaad waa.
Kii labaad waa. Inaa lilah. Muraayadin waa daadatay, kordhan masaqafka nagu soo jirto tanaa. Inaa lilah wa inaa ilaa
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War saxaafadeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada ahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin, kuwaasoo nafta ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda, oo muujinaysa, taasoo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed een waxba ka galabsanin argagixisada, laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba dadka difaacno gabadhaa cidda alaal ciddii taqaana hooyadeed waa dhimatay, si deg deg
Geesay. Ehladii qaraabada ha u yimaadaan.
Si deg deg
Geesay ciidanka Haramcada kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed waa dhimatay, qaraxeed dhimatay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maqaayadan wax ka cunaya Fatxi, qarax daran, qarxeed daran labaa dhaceen. Alxamdulilah, aniga waa nabad qabaa. Halkaas hadda ka soo baxay jiingadaha hoostooda. Ilaahay ku mahadsan, alxamdulilah. Ilaahay adaa mahad iskale. Qarax xun oo ahaay, maqaayaddii waa lagu baaba'ay. Dadkii meelaha ku jira meelaha ka baxana bal ya meel laga bixi karo ma laha.
Oh my God! Wallahi qarax kala dhac waa kaas. Meesha hadda waay, meesha hadda waay. Alla, ummadii waa baaba'een. Inaa lilah wa inaa raajicuun.
Kii labaad waa.
Kii labaad waa. Inaa lilah. Muraayadin waa daadatay, kordhan masaqafka nagu soo jirto tanaa. Inaa lilah wa inaa ilaa.